Urur siyaasadeedyada kale ah Barwaaqo ee uu hogaamiyey Dr Maxamed Cabdi Gaboose iyo urur siyaasadeedka Kaah ayaa maanta si rasmiya u shubay una bixiyey lacagtii diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland oo dhan 150 milyan oo shilinka Somaliland, taas oo ah shuruudaha laga rabo ururada siyaasadda Somaliland ee la diiwaangeliyey laguna dhawaaqay. Xafiiska cashuuraha beriga ee magaalada Hargeysa ayay ku shubeen labada urur ee Kaah iyo Barwaaqo, waxaanay labadaasi urur noqon doonaan labada urur ee keliya ee ilaa hadda bixiyey lacagtii looga baahnaa, iyadoo maalmaha soo socda ay ururo kale shubi doonaan. Khadar Saxanisaan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.